Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiis dhinacyo kala duwan ah ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilka hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqaymo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo degmada Aadan Yabaal ka wada abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal maanta ka dhacay deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxda Galmudug ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa iyo sida khilaafkan uu saameyn karo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Puntland, taliyaha ciidanka booliiska ayaa kulan xasaasiya la yeeshay madaxda maxkamadda gobolka Mudug. Ujeedada kulankaas ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno heshiiskan magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Maxaynu ka ognahay oo faahfaahin dheeraada?
Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maantay heshiisyo muhiim ah waxay ku kala saxiixdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi heshiisyadan kala saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo iyagu maantay halkaasi ku kala saxiixday heshiisyada. Waxaa markaasi Etoobiya marka la eego hogaaminayay wafdiga ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Mokenan Xasan, iyo sidoo kale marka la eego xubno kale oo ka socda dalkaasi. Haddaba xogyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey nuxurka heshiisyada ay maanta kala saxiixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya.
Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 kilomitir kasii badan ah in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, maadaama labada dowladood ay arrimahaasi ay ka shaqey doonaan. Waxaana markaasi jiro heshiisyo kale oo yaallo marka la eego golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in markaasi ay labada dhinac ay kala siixdaan marka ay kasoo gudbaan golaha wasiirada iyo sidoo kale ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay duqeyn ka dhacday bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, oo lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah xogtan dowladdu ay soo bandhigtay, Liban?
Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay macluumaad ku saabsan dilalka hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab duqeyn ka dhacday gobolka Galguduud. Howlgalkan ayay sheegtay dowladdu inuu ahaa markaasi mid qorshaysan oo lagu qaarijiyay ilaa saddex xubnood, ilaa saddex xubin oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan oo ka dhacay furmaha hore ee dagaalka ee bariga gobolka Galguduud, wuxuu ka dhacay gaar ahaan deegaanka Ceel Helay, waxaana Saraakiishan ama hogaamiyaashan sarsare ka tirsan Al-Shabaab magacyadooda lagu sheegay Olol Cali Guuleed oo ahay markaasi madaxii abaabulka Al-Shabaab, Shuuka Cali Dheer iyo sidoo kale Ciise Bare, iyagoona waxay ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in dilkani ay gacan ka geysteen dadka shacabka oo soo gudbiyey macluumaadka raggan oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro looga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo halkaasi ka wado abaabul xoogan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka dambe dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo kala duwan waxay ku fuliyeen deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Waa garta Libano. Dhinaca kale waxaa jiray warar faahfaahsan oo ka soo baxaya safarka madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku joogo degmada Aadan Yabaal iyo abaabulka halkaasi oo ka wada ee ku aadan xagga ciidamada. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrimahaasi?
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa maantay waxa uu khudbado kala duwan ka jeediyey isagoo la kulmay saraakiisha ciidanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo markaasi qayb ka ah hogaamiyaasha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo saraakiisha ayaa waxay markaasi soo hadal qaadeen hanaanka lagu wajahayo dagaalka wejiga labaad iyo sidoo kale dhamaystirka kan koowaad ee ka soconaya deegaanada gobolka Galguduud, sidoo kale marka la eego Hirshabelle. Waxaana isla qaateen hanaan markaasi ka duwan kii hore oo lagu howlgelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku dhafka ah, iyadoo markaasi la sheegay qorshihii hore ee dowladda ku dagaalka in wax badan laga bedeli doono. Madaxweynaha ayaa ku sugan weli Aadan Yabaal, waxaana lagu wadaa inuu kulamo kale halkaasi kasii wado. Waxaana jirto in haatan marka la eego gobolada Galguduud iyo Hiiraan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan iyo sidoo kale kulmo ku saabsan arrimaha dagaalka ee wada dowladda Soomaaliya.
Waaya, gobolka Shabeellaha Dhexe intaynan ka bixin wararkiisa, dagaal xooggan ba maanta ka dhacay baa la sheegay deegaanka Nuurdugle. Maxaynu xog ka haynaa dagaalkaas, Liban?
Mawlidow, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka waa deegaan ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi kamid ah furimaha dagaalka gobolkaasi ee xiga dhinaca gobolka Galguduud. Wararka ayaa waxay sheegayaan weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe in markaasi ay ka dhasheen khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Sheegay halkaasi labada dhinac oo ku dhex maray dagaalka foolka fool ah oo muddo saacadaha socday, waxaana markaasi saraakiisha ciidanka Nuurdugle ay sheegeen in weerarkan Al-Shabaab ay soo qaadeen ay iska cabiyeen, kadibna ay gaarsiiyeen jab xoogan sida hadalka u dhigeen. Saraakiisha ayaa waxay intaas raaciyeen inay gacanta ku hayaan deegaanka kuna raad joogaan xubnihii Al-Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday. Taliyaha ciidamada Nuurdugle ee markaasi isku dhafka ee kuwa deegaanka iyo dowladda, Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen marka la eego dhinaca ee dowladda afar askari, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, oo markaasi uu sheegay in haatan xaaladooda markaasi la dabiibayo marka la eego kuwa dhaawaca, balse wuxuu sheegay in barta lagu dagaalamay ay daadsan yihiin meydadka Al-Shabaab. Sidoo kalena sheegay inay gaarsiin dhaawacyo xoogan, balse tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaaraha soo gaaray faahfaahin kama uusan bixin. Wuxuu kaloo sheegay in ay haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku raad joogaan xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa degan sida markaasi taliyuhu uu sheegay, isagoo markaas intaas raaciyey in ay haatan ay samayn doonaan howlgallo kala duwan oo lagu sugayo deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi xiga dhinaca gobolka Galgaduud.
Waayahay, waxaynu ogeyn ilaa xalay iyo maanta warar ku aadan khilaaf ka dhex aloosan madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shalay shaqa joojin lagu sameeyey. Maxaa ugu dambeeya wararka ee khilaafkaasi, Liban, madaxda Galmudug u dhexeeya?
Mawlid, maalmihii lasoo dhaafay ama ilaa shalay waxaa markaasi warbaahinta ku jirta inqilaab xoogan oo soo kala dhex galay madaxda ay maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa markaasi madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu markaasi ku eedeeyey inuu markaasi ka qayb qaatay fashilinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulkaasi.
Eedeynta ayaa timid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu shaqada ka joojiyay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Waayeel. Waxaa markaasi arrintan noqotay mid aad loo hadalhayo. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa kasoo horjeesta go'aanka, wuxuuna ku eedeeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka inay markaasi ka hor imaaneyso dastuurka maamulka Puntland, islamarkaana ay dhaaftay awoodihii dastuurka uu siinayay madaxweyne ku-xigeenka. Balse Cali Daahir oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in wasiirka iyo madaxweynuhu ay markaasi ka midaysan yihiin sidii markaasi loo lumin lahay dadaalada ama loo xagaldaaci lahay dadaalada oo wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ee bariga gobolka Galguduud. Cali Ciid ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi aan la siyaasadeen, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loo guuleysto, maadaama halkaas ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey. Khilaafka guud ee u dhexeeya madaxda Galmudug ayaa ah markaasi kii ugu horreeyey oo nuuciisa markaasi la arko tan iyo markii loo doortay xilka ee markaasi hoggaanka, markii ay markaasi soo wada shaqeeyeen muddo 3 sano iyo dheeraad ah. Waxaana arrintan noqotay mid hadalhayn xoogan dhalisa marka la eego dhanka siyaasiyiinta iyo dadka markaasi la socda arrimaha dagaalka, oo ay ku sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in halkaas oo ka dhashay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, maadaama haatan dagaalka wejiga koowaad dhamaystirkiisa oo ka soconayo deegaanada maamulkaas.
Waayahay, ugu dambeyntii dhanka Puntland waxaa la sheegay in kulamo ammaanka lagaga hadlayo ay ka dhaceen gobolka Mudug. Maxaa warar aynu ka haynaa kulamadan ku aadan dhanka ammaanka, Liban?
Kulamo looga hadlayay dhanka ammaanka ayaa ka dhacay maanta Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa kulan la qaatay guddoonka maxkamadda gobolka Mudug. Shirkan waxaa kasoo qayb gala guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, hoggaanka maaliyadda iyo saraakiil kale oo markaas ay qayb ka yihiin taliyaha saldhigga waa saldhigga Gaalkacyo iyo saraakiil kale oo muhiim ah. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay dardargelinta shaqooyinka cadaaladda iyo in booliiska iyo maxkamaduhu ay markaasi si wanaagsan u wada shaqeeyaan, iyagoo markaasi la hormarinayo arrimaha dhanka bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu markaasi sheegay shirkan muhiimadda uu leeyahay marka la eego dadka reer Puntland, maadaama loo baahan yahay uu sheegay in la dardargeliyo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale marka la eego dhanka garsoorka oo muddooyinkii dambe halkaas ay ka soconayeen. Kulanka ayaa markaas waxaa la isu afgartay in laga shaqeeyo marka la eego wada shaqeynta dhanka ciidanka booliiska iyo sidoo kale marka la eego dhanka maxkamadda, maadaama lagu wado in deegaanada maamulkaasi la dardargeliyo dhanka ammaanka oo cabsi laga qabo in markaasi ay dhanka marka la eego kooxaha kasoo horjeeda dowladda, sida marka la eego Al-Shabaab iyo Daacish, looga hortago, iyadoo dhowr jeer magaalada Gaalkacyo lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab halka kuwaas.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaaliya.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.